Waxaa muddadii ugu dambeysay bayse soo taraysay cabashada ka soo yeedhaysay dadweynaha ku dhaqan degmada Baki ee gobolkani Awdal, taasi oo ku aadanayd xukuumadda Somaliland iyo shirkad Chinese ah oo la sheegay in ay macdan qodis ka wado deegaanada hoos yimaada Baki, gaar ahaan buurta Siimoodi oo ka tirsan degmadaasi Baki. Arrintani ayaa sababtay in xabsiga loo taxaabo ilaa 22 qof oo ay ka mid yihiin odayaasha iyo waxgaradka deegaankaasi oo lagu xidhxidhay amar ka yimid dowladda dhexe, sida uu noo xaqiijiyey guddoomiyaha degmada Baki Maxamed Axmed Caateeye oo khadka telefoonka noogu warramay.
Tirada dadku waa 22 kowdhe.
22 qof baa xidhan.
22 nin baa xidhan.
Markaa guddoomiye, Hargeysa iyo Boorama lagu kala xidhay soo maa?
Maya, intu waa Boor bay ku xidhan tahay, intu waa Boor ma la keenay.
Gebigooduba Booramay ku xidhan yihiin.
Jeelka bay ku jiraan.
Waayahay, dadkani waxay ka dacwoonayaan waa wax saxa sida la sheegayo oo shaqaale laga eriyey shirkadii iyo iyadoo adeegyo loo ballan qaaday aan la fulinin.
Waxaan ku warramay waxa marka hore dadka shacbiga iyo Chinaha wada shaqaysan jiray. Laakiin Chinuhu markii uu muddo la shaqaystay, annagaa nidhi sharci dowladda la soo heshiiyo, shuruucdii aad ku shaqaysateen ee dalka ka shaqaysan keena. Kadibna waxay keeneen dowladda heshiis la gashay. Heshiiskii markii laga galay, Chinuhu uu shaqaale u wadeeriyey. Wuxuu yidhi aniga qalabkayga ii shaqaynaya, haddaan dad u baahdana waan sheegan doona intaan u baahanahay. Iyagu markaa waxay leeyihiin maadaama dowladdu la heshiisay, afar qodob bay ka hadlayaan oo aan shaqadaa la loo joojiyo iyadoo meesha askari joogto, shaqadaa la joojiyo intaan tabashada iyada looga jawaabayo.
Dadweynaha ku dhaqan deegaanka Baki ayaa sidoo kale waxaaba cabasho ka muujinayaan adeegyo iyo mashaariic la sheegay in ay dowladdu horey ugu ballan qaaday, kuwaasi oo ilaa iyo haatani aanan la fulinin, iyo welibana iyada oo xukuumaddu aanay sheegin qorshaynteeda ku aadan dhinaca saamiga ay ku yeelanayaan dadka degan deegaanka Baki shirkadani macdan qodista ka wadaay marka ay mashaariicdaasi soo gebagebayso. Sidoo kale dadka ku dhaqan degmadaasi Baki ayaa waxay cabasho xoogan ka muujinayaan iyadoo ay ka codsadeen in faahfaahin dowladdu ay ka siiso in dhibaatooyin caafimaad ay keeni karaan macdanta laga qodayo buurta Siimoodi ee degmada Baki marka la eego dhinaca kiimikada. Sidoo kale waxaa jira warar la xidhiidha arrimaha dhinaca ciidan tiro badan oo la keenay degmadaasi Baki oo ka hortegaya dadkaasi. Haddaba arrintaas iyo odayaasha xabsiga loo taxaabay ayaa waxaa mar kale ka hadlaya guddoomiyaha degmadaasi Baki Maxamed Axmed Caateeye.
Nimankaasoo hubaysnayn aan qalabna sidan bay isdhafdhaafeen. Nimankii telefoon bay kula hadleen. Telefoonkaasi ku gobolkiiyo degmada midna la soo mariyay maya, waxaa toos baa madaxweynaha loo siiyey, madaxweyne ku-xigeenka.
Waaya, idinku haddaad tihiin maamulkii degmada, ma ka wada hadasheen dadkani cabanaya in cabashadooda wax laga yeelo dowladda? Ma ka wada hadasheen qeybeeda kale?
Mayne, anagu markii hawshaan tagnay, taliyaha saldhigga Baki iyo taliyaha qaybta Boorama iyo taliyaha ciidanka xeebta degan iyaa meesha isugu yimid oo ciidan wata. Dabadeed markiinu xaaladda aragnay, waxaan nidhi nimankan ama nabadgelyadana ha saxeexaan, shaqaduna ha socoto, odayaal aan horgeyno cidday wax ka tabanayaan oo dowladdiina aan soo saaraan.
Waa gartay guddoomiye, waxaa jira dhibaatooyinka laga tabanayo inay ka mid tahay in dadkani ay ka dalbadeen hay'addani in ay u sheegto dhibaatooyinka ay keeni karto kiimika ahaan ama sun waxyaabahan macdanta meesha ku jira buurta Siimoodi laga qodayo. Dowladda idinku maamulkii degmada haddaad tihiin.
Arrintaasi shirkadda lagala hadlaya maaha, dowladda lagala hadlayaa. Dowladda iyadaa dad keensatay ama la askareeyey oo waxaa inuu sun leeyahay iyona ahayn baana tidhi yaa lagu ridqin baa la yidhi. Marka cidda odhanayaan dowladda weeyaan tabashadeeda ay kala hadlayaan horta waa dowladda, maaha shirkadda. Shirkadda markay shaqadeeda way wadanaysaa, dowladda shaqaalaha inay ku dartana awood leh, inay wixii suntii inuu sun yahay oo dab yahay caddayn kartana dhakhaatiirteeda iyo hay'adaha ku shaqada u soo diraysaa, adeegyadii loogu talagalay inay fuliyana iyadaa amraysa, heshiiska la galay waxay ku leeyihiin iyadoo caddaynaysa.
Waayahay guddoomiye, ka waran dadku waxyaabahan ay ka cabanayaan waxaa ka mid ah adeegyo ay hore ugu ballan qaaday dowladdu oo ilaa hadda aan la fulin. Idinkuna waxaad tihiin maamulkii degmada, maxay yihiin waxyaabaha loo qaban waayay bulshada reer Baki?
Arrintaasi aan ku warramay, annagu waan waaweyn waan garanay inaan qaadno iyaga afar oday ama shan oday u qaadno. Afarta qodob laga hadlayana ay kaga wasiirka macdinta iyo madaxweyne ku-xigeenka hortooda ay ka sheegtaan. Waana shaqadii inay helaan, in adeegyadii loogu ballan qaado biyo nadiifa iyo caafimaad iyo waxbarasho lahayd ay helaan oo la fuliyo looga jawaabo, in warshada wax ridqasaa inay sun leeyihiin kale la caddeeyo, iyo in haddii ay wax ku leeyihiin heshiiskii la galay loo caddeeyo waxay ku leeyihiin. Afarta qodob waa tabashadooda. Annagu waa mala qaatay inaan dowladdii ay wax ka tabanayeen u dowdo.
Sidii baana ku xidhan.
Waa gartay, guddoomiye. Markaa iminka mar haddii odayaashii iyo dadkii mas-uuliyiinta waaweynaa xidhan yihiin oo xadhig xabsiga loo taxaabay, maxaa xala?
Xalku waxa weeyaan oo imikadan la wadaa in la soo daayiyo odayaasha suldaanka u sarreeya maqaqareedna ay ammaanka saxeexaan sidii hore baan ugu ballanqaanay tabashadoodii la dhegeysto oo dowladdii dhegeysanaysa loo geeyo.